Hadda ka hor iyaga oo maxaan ku rahday webiga ay u soo aroortay oo inay biyo soo dhaamiso u timid, hilaan lafteedu ku cunay yaxaas.
Guryahana gudahoodaan ka cabnaa, xaafadahana gudahoodaan ka cabnaa, wataa qasabadaydii waa qulqulaysa.
Halkan aan ku suganahay amase goobtan aan ku suganahay waa jiinka Webi Shabeelle, gaar ahaan goob lagu magacaabo Hilada Busla oo ka tirsan degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle. Waxaanu idinka soo diyaarin doonaa warbixin khaas ah oo ka hadlaysa caqabadihii kala duwanaa ee bulshada goobtani ka haysan jirtay xilliyada ay waraabka amabase biyaha ay cabayaan goobtani ka dhaansan jireen. Garabkayga waxaa taagan Cabdi Mahad Caabi oo ka mid ah waxgaradka degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle, waxaana uu nooga warbixin doonaa bal taariikhda goobtani uu ka ogyahay. Sida uu noo sheegay, goobtan bulshadu waxa ay kala kulmi jireen caqabado badan oo ay ka mid yihiin in goobtan marka ay bulshadu biyaha ka cabayso uu yaxaasku amabase waxyeelooyin kala duwan ay soo gaari jireen. Isaga ayay nooga warbixin doonaa. Aad baan kuu soo dhaweynayaa Cabdi, waad ku mahadsan tahay warbixinta aad qaybta igala tahay. Balse guud waxaad warbixinta iiga warbixisaa goobtan caqabadihii kala duwanaa, maadaama ii sheegtay in dadkii aad ka midka ahayd goobtani ka waraabin jiray amabase biyaha ka dhaamin jiray, magaaladan aad noo sheegtay inay 2 kilomitir noo jirto. Warbixin kooban oo faahfaahsan iiga soo bilow taariikhdaad biyaha halka ka dhaamin jirteen.
Aad baad u mahadsan tahay weriye. Anigu waxaan ka mid ahay shacabka degmada Iimey Bari, gaar ahaan waxgaradkoodaan ka mid ahay. Wax badan baan uga soo joognay halkan. Maadaama wax badan uga soo joognay halkan, hiladan hadda aan taagannahay ee aan dhex taagannahay magaceeda waxaa yidhahdaa Busle baa la yidhahdaa. Waabi Shabeellena webi weeyaan. Waana jiinkii webiga hadda halkaan taagannahay. Webigu caqabadaha ugu faraha badan ee uu lahaa haddii aan idiin sheego, kow, dadku waxay ku dhaansan jireen dameero la yidhaahdo dameer shugle, jirigaraamo lagu soo rarto, halkan la yimaado biyaha oo markaas aad u wasaqaysan oo dhooba ah. Dhibaatooyinka kale intaa dheer waxaa ahaa ciddii markaas ka badbaadda dhoobada ayay heli jirtay. Ciddaan ka badbaadinna yaxaas baaba wax ku yeelayn jiray. Waxaa tusaale aan u soo qaadan karaa aniga deriskaygaan tusaale usoo qaadan karaa nin la yidhaahdo Sulub Nuurlaag, gabadh uu dhalay, hooyadeedna la yidhaahdo Ugaaso Siyaad. Hadda ka hor iyaga oo maxaan ku rahday webiga ay u soo aroortay oo inay biyo soo dhaamiso u timid, hilaan lafteedu ku cunay yaxaas.
Marka ma gabadhuu cunay mise hooyadeed?
Gabadhuu cunay. Gabadhuu cunay. Maadaama dee waalidku ay awlaadda mararka qaarkood ay dirsadaan, dee waalidku awlaaddu way caawisaa. Hooye, bal maanta biyaha inoo soo dhaami baa la dhihi dee. Wuu ku dhuftay. Waxaa weeyaan meydkeediyaa mar dambe oy dhimatay, naftii ka baxday baa yaa la helay.
Intee taariikhaan imse sanaa ka soo wareegtay?
Taariikhaan Ugu yaraan hadda 8 sano waan ka soo wareegnay.
8 sano ka hor bay gabadhaas
8 sano ka hor ayay ahayd xilligaas iyada ah ee dhibaatadaasi ay meeshan aad uga jiri jirtay.
Waay, bal adu waqtiyadii aad ka dhaamin jirtay, caqabadihii aad la kulmi jirtay ama aad arki jirtay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa biyaha oo maxaan ku dhahday wasakhaysan oo aan nadiif ahayn. Waxaa ahayd distaansi fog oo aan lugayn hayno oon sii soconayno, soo soconayno. Waxaa ka mid ahaa waxaan isticmaalayno waa dameer shugle la saarayo 4 jirigaraan oo aan kuwa ku filaanshihii xaafaddiiba aan ku filaan karayn. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan kuwii lasoo maray bay ahaayeen ee degmadu ay soo martay ee shacabka Iimey Bari ay soo mareen bay ahaayeen.
Halkaasiba warbixinta kasii aanba qaadan doonaa. Waxaananu tegi doonaa bal isbeddelka guud ee lagu sameeyey biyogelinta magaalada amabase degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle. Warbixinta Cabdi Mahad Caabi ayaa igu sii wehelin doona, waxaanan ku noqon doonaa magaalada si aanu u soo ogaano biyogelinta iyo weliba heerka ay taagan tahay. Cabdi warbixinteennii hore ee caqabadihii lala soo maray biyo la'aanta ka jirtay degmada ayuu inooga soo warbixiyey. Haddana bal wuxuu warbixinta inooga sii wadi doonaa biyaha magaaladu qaabka u soo gaadheen, siday uga faa'iidaysteen iyo sida ay uga raysteen caqabadihii hore ee jiray. Cabdi, mar labaad baan kusoo dhaweynayaa. Bal si guud waxaad iiga warbixisaa xaafadaadii baanu joognaa, biyogelinta magaalada sida gurigaaga loogu soo geliyey iyo si aad uga raysteen biyo la'aantii iyo caqabadihii hore ee jiray.
Waxaad dhex taagantihiin gurigaygii, qasabadii biyaha dhex taalla. Wataa qasabadii biyaha, afartaa foosto way buuxaan, afartaa foosto Way buuxaan, waan idin tusi karaa. Waxaan uga raysanay si Ilaahay xamdigiisa 8dii sano ama 7dii sano isbeddel ku jiray. Waxaanu cabnaa biyo xaafad walba oo degmada ku taalla, hal iyo labo cusub oo hadda gadaal ka timid mooyeene, qasabad baa yaa u shaqaynaysa, qasabad baa u shaqaynaysa. Waxaa shaqaynaya oo kaleeto water pointiyadii kulli waad aragteen baan u malaynayaa, degmada way shaqaynayaan. Dameerihii iyo kareetooyinkii webigii ka soo dhaansan jiray dadku iyo xaaska uu ku leynayay waa lagaga raystay, waa laga raystay. Waxaa la cabayaa biyo aad moodid Highland baa la cabayaa cadiinkoodu. Dhoobadii waa laga raystay, waraabihii dadka leynhayay iyo xaaskaa waa lagaga raystay, fogaantii la lugeynhayey ee lasii lugeynhayey ee lasoo lugeynhayey waa lagaga raystay. Annagu alxamdulilah rabbilcaalamiin haddaanu nahay shacabka degmada Iimey Bari, biyo nadiifa oo Highland aad moodid oo xaafad walba qasabadu ay uga lalmato yaan cabnaa. Bal dariskayga fiiri hadda, Maxamed Cabdiraxmaan baa igu xiga, bal fiiriya, way ka qulqulaysaa. Bal tan fiiriya, way ka qulqulaysaa. Annagu alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ku jirnaa. Qabadii horena waan ka baxnay, waan ka raysanay, biyo nadiifana waan cabnaa, guryahana gudahoodana ka cabnaa, xaafadahana gudahoodana ka cabnaa. Wataa qasabadaydii waa qulqulaysa. Highlandidaasaa noo socota.
Dhanka kale, madaxa xafiiska biyaha degmada Iimey Bari, Injineer Cabdifataax Shariif Miyir, oo aanu ku wareysanay gudaha xarunta biyaha lagu sifeeyo, ayaa ka warbixiyey mashruucan iyo isbeddelka iyo qalabaynta ballaadhan ee lagu sameeyey xaruntani. Waxaana uu sheegay in mashruucani uu wax weyn ka taray amabase uu wax weyn ka bedelay baahidii shacabka haysatay ee biyola'aaneed. Waxaana uu sidoo kale sheegay in mashruucani uu ka mid yahay mashaariicda mugga leh ee laga fuliyey degmada sanadadii u dambeeyey.
Hadda waxaynu joognaa xaruntii biyaha ee degmada Iimey Bari, halka biyaha lagu sifeeyo, treatment plantkii baynu joognaa. Xaruntani biyaha waxay ka heshaa river intake, webiga ayay ka heshaa. Kabacdi baa halkan lagu store gareeyaa, waa la kala xareedeeyaa ama waa la kala magaranaya sifeeyaa. Kabacdi dawaday maraan, kabacdi magaalada ma garanaysaa ee lagu fasaxaa biyaha. Biyahani waxaa weeye xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida yaa mashruuc ballaadhan oo ma garanaysaa qaybihiisa kala duwan la ka fuliyey muddo hadda aynu joogno 2 sano iyo badh gudahood. Mashruucaasi wuxuu ka koobnaa, ma garanaysaa, treatment plan cusub, elevator tank cusub iyo water distribution system. Mashruucaasi wuxuu ka qayb qaatay ballaca magaalada, waana mashruucyada ugu waaweyn ee ka hirgalay isbeddelka kadib ee degmadan qadiimiga ahaa ee gobolka Shabeelle. Waxaa weeye mashruucaas oo hadda biyogelintiisu si toos ah ay u shaqayso. Hadda solar baa inaga dambeeya. Solarkani waxaa naga caawisay hay'ad baa naga caawisay, Ethiopian Red Cross la yidhaahdo. Solarkaasi wuxuu kafayn doonaa bulshada qiimihii biyaha laga qaadayay iyo sicir bararkii shidaalku sababta u ahaa inuu hoos u dhacdo oo ma garanaysaa solarka looga faa'iidaysto cadceedda, taasoo meesha ka saaraysa ilaa 60% in shidaalkii la isticmaalo, bulshadiina ay hesho saacadihii biyaha ay helaysay saacado ka badan, maadaama oo areagan aynu joogno laga helo qorax badan oo solarku u baahan yahay. Magaaladu labay isugu jirtaa. Mid waxa weeye meelaha publicga loogu talagalay ee bulshadu inay ka wada cabto ee sida water pointiyada, dameer gaadhiga loogu talagalay way shaqeeyaan. Waxaa kaloo kale nidaamka distribution systemka ee water supplyga ahaa magaaladu way wada gashan tahay, ka cidhif ka cidhif, 100%. Xaafad walbana biyuhu way ku jiraan, imaa xaafadii aanan iyadu awoodin een markaa iyada ha gashanin mooyeen, xaafad walba tuubada pipelineka way hormartaa, wayna ugu jirtaa, si caadayna loo cabaa daily.